Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo aad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan. Qaybtan waxaan ku eegaynaa kulankii xalay dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Madaxweyne Xasan iyo Axmedoobe. Arrin la yaab la ayuu ka sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu yidhi: Axmedow, haddii aad nala qaado weyday qodobadii aan soo dhisno wax ka ogeed, anigu waan iscasilaya oo xilka waan ka degaya. Warbixin ayaa idinkaga hayaa sida Axmedoobe muuqiisa u bedelay ayuu u bedelay siyaasaddiisana. Waan faahfaahi doonaa fariintaas siday ku timid iyo waxa laga fila karo shirka oo laleeyahay waa la soo xirayaa saacada kadib, iyadoon wax natiija laga gaarin, wax go-aana aan laga gaarin ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu xabsiga u taxaabay saraakiil sirdoonka Etoobiya iyo militariga isugu jira oo ka howlgalayay madaxtooyada kadib markii baqdin ay soo wajahday Abiy. Maxay tahay baqdintan? Ma afgembi ayuu ka baqayaa mise baqdin kale ayaa jirta? Waan kuu soo gudbinaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma waxa uu markaasi ku socdaa jidka kaligitalisnimada iyo sidii qoomiyadiisu u noqon lahayd boqortooyada Etoobiya. Ififaalaha ka soconaya ayaan sidoo kale eegi doonaa. Xaaladda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo markaan doonaya isbedelo xoogan inay ka dhacaan waddankiisa, iyo sidoo kale cidda loo tababarayo inay bedesho kursiga Ismaaciil Cumar Geelle ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo farqiga madaxweynaha Eritrea iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti u dhexeeya, labada hogaamiye oo lagu tiriyo inay yihiin hogaamiyaasha ugu waqtiga dheer geeska Afrika marka la fiiriyo xukunkooda. Qodobadan ayaan ku eegayaa qaybtan. Sheergaraya muuqaalkan, waa muhiim, dadka Soomaaliyeed la wadaaga. Soo dhawaada. Qodobka koowaad waa xasaasi, waan ku bilaabaya. Sidaan ku sheegnay wararkeennii hore, baraha bulshadana aad ka aragteen, warbaahinaduna ay faafiyeen, xalay wuxuu kulan gaar ah oo saddex geesooda uu dhex maray Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmedoobe. Kulankaasi waxaa loo qabtay oo loogu talagalay in lagu qanciyo madaxweynaha Jubbaland wixii uu markaasi lala rabay wax loogu daro. Haddaba arrinta la yaab kale ee kulankaasi uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumaddu, weliba isagoo care ay ka muuqato wejigiisa, sida xogaha lasoo dusiyey ay sheegayaan, wuxuu yihi: xilka waan ka tegayaa haddii nala qaada weysid qorshihii aad nala ogeed oo aan soo dhisnay oo gabagaba noo maraya. Yacni haddaa sababteeda noqotid inaad fashilaysid adugu, anigoo kursigan kugu matala adiga, kursiga waan ka tegaya, waan iscasilaya. Sidaasi waxaa laga soo xigtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waan iscasilaya arrin sahlan ma ahan. Say ku timid? Sayse uu ra-iisul wasaaruhu fariintaasi weyn u diri karaa? Haddaba daawadayaal, Axmed waxaa laleeyahay mar kale wuxuu qaatay mowqif adag, si cad ayuuna u diiday doorasho qof coda wax la yidhaahdo inaysan dhici karin, sababna aysan ku dhici karin. Haddii inkiis doorasho qof coda la gelayana in la doono ragga uu sheegay sida Fardhiye Dani. Axmed sida muuqiisa uu u bedelmay marka la qiimeeyo ayuu siyaasaddiisina u bedelay. Wuxuu la soo baxay siyaasad ka duwan midii hore. Sababtay tahay ninka maanta sharci darrada diidayo leh muddo kororsi aadamayna waa Axmedoobe, laakiin isagu aragtidiisa ayuu ku cabiray mowqifkaas aba go-aankaasna waxaa laleeyahay wuu ka tanaasuli waayey, yacni waa laga fujilayahay. Haddii marka Axmed meeshiisa uu joogo, Cali Guudlaawe Jowhar aaday, Muqdisho Baydhabo, Muqdisho ay joogaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo kaliya, waa Qoorqoor Lafta Garan oo kaliya, Axmedna uu qol gooniya degay, xalku muxuu noqonaya? Shirkase maxaa magac noocee loo bixi karaa? Haddii shirka maanta go-aan laga gaari waayo, si berri maxaa dhici kara? Ummadda Soomaaliyeed baqdin weyn ayay qabaan, wadnahay farta ku hayaan, walaac ayay muujinayaan. Sababtay tahay masiirka dalku shirkaana ku xidhna. Shirkan haddii uu qabsoomi waayo, in kulan dambe la isugu yimaado way adkaa doon, yani haddii lagu heshi waan ka wada in kulan dambe ee uu markaasi qabsoomo way adkaa doontaa. Daawadayaal, Axmed waxaa loo ballan qaaday in lagala shaqay doono sida uu rabo. Waxaa loo ballan qaaday dhaqaalihii uu doonayo in la sii doono. Waxaa loo ballan qaaday sida isagu uu u doonayo in doorashada loo qabto in lagu dabaqa, laakiin halkan qodob oo doorasho qof coda iyo muddo kororsiga halka sana uu qaato bis, intaba waa diiday.
Sababtay tahay laysma aaminayo. Siyaasiyiintu way is yaqaanaan, marna iyagoo mucaarad ay is yaqiineen, marna iyagoo madaxweyneyaal. Weliba Xasan Sheekh Axmed baan ka hadlaya, way is yaqaanaan, isma gaadi karaan. Meesha marka waxaa ka maqan waa is aaminaad. Yacni qodobada waa lagu heshii karaa, waa la isugu imaan karaa, laakiin yaa is aaminayo? Waayo Axmedna Xasan ma aaminayo, Xasanna Axmed ma aaminayo. Waxa marka kala dilaya waa kala aaminbax iyo sidoo kale inaan kalsooni aysan jirin haba yaraatee. Waa in marka la helaa gacan saddexaad oo dhexdhexaada oo nimankan u kala garqaada, ilan iyagu waa heshi waayeen. Waa in la yidhahdaa war xalka Soomaaliya intuu ku jiraa, xalkaada intuu ku jiraa ma ahan xalka Axmedow meesha ku jira la aadi maayo, xalka Xasanna meesha ku jira la aadi maayo. Waxaa la aadaya xalka Soomaaliya meesha ku jiro. Gacantaasi goorma imaanaysaa? Markii iyagu ay dalbadan yidhahdaan war waxaan u baahanaa gacan saddexaad oo caadil. Waayahay, shirka marka waxaa la leeyahay waxaa la soo xirayaa hadda maanta oo sabdiyo, weliba 80% haddiiba aan la soo xirin xilligan warka aan baahinayno oo aan ku mashquulsana diyaar markaasi isku dubaridkiisa iyo tifaftirkiisa, haddaan la baahin saacada kadib waa la baahinaya, yani waa la soo xirayaan ka wadaa. Sababtay tahay natiijo lama gaarin. Laga yaaba in maalmo kale lagu ballamo oo markaasi wiig kadib lasoo laabto, laga yaabee in sidaanba lagu kala tago, laga yaabee in Axmed intuu hiddo kusoo degto gooniya uun uu yidhahdo mar haa waa aqbala qodobadii, laga yaabe, waa suuragal. Laakiin ififaalaha muuqda ma ahan ififaalo laysugu soo dhawaa karo. Xalay waxba layskuma reeban sida igu maqaalaa, Axmed iyo Xasan waxba iskuma reeban. Garta Xamsa ku jiro dhexdhexaadinayay, isagana waxaa lagu yiri markii dambe waa uu caroodo, wuxuu waan iscasilayaaba ninka aan qabalana soo Axmed ma soo dhowr iyo toban sano nama hortaagno, soo isagu intaas Jubbaland kama joogo, maamuladii kale xilli shaqada uu la soo bilaabay, waaba iscasilayaaba. Waxaan isku casilayaa inaan wadi weyno shaqadii Axmed madaxiisana aan ka wadi weyno. Ma fishil ka weynaa jira meel ra-iisul wasaare dalka uu yidhi haddii aad taladeena qaada weyse waa iscasilayaa? May, adduunka kama jirto, laakiin Soomaaliya ka jirta. Cali Guudlaawe xalay xafladdii Jowhar uu aaday. Lafta Gareen qudhiisa shirar gooni gooniya ayuu wadaa sida wararku sheegayaan. Isaga qudhiisa laguma kalsoonaa karo Lafta Gareenka qudhiisa, sababtay tahay qodobadii uu dalbadaa la fulin weli, laakiin ballanqaadyo haystaa, ballanqaadkaasna kolley kuwa fuli doono ma noqon doonaan. Lafta Gareen wuxuu horay shir ula qaatay Madaxweyne Xasan iyo Guddoomiye Aadan Madoobe. Shuruud wuxuu ka dhigay wasiirka gaashaandhigga ee meesha la dhaafiyo, nin isagu uu watana lagu bedelay, weliba cid kale aan la magacaabin. Arrintaas waa laga diiday, waxaa la yidhi suurtagal maaha, hogaamiye goboleed wasiir uu keenay difaaca Soomaaliya kuma aamini karno. Isaguna meesha jawaabtuu sugaya, jawaab weliba waxaa la yidhi jawaabaan ku siinayna sug, jawaabtuu sugaya. Ciidankiisii, hubkiisii waxay degan yihiin hotelka airport ee ku yaalla garoonka Aadan Cadde. Waaye Qoorqoor isagu sida lagu yaqiinaba tusbax dheer oo wataa, wuu odayeynayaa, marba kooxu u tegayaa, laakiin odayeyntiisu sidaa ku hoos suugan. Hogaamiyaasha markuu u tagana wuxuu leeyahay seen ku wada joognaa. Xasan markuu u tagana wuxuu leeyahay hogaamiyaasha seen uga dhaadhicina rabitaankeena. Waaya, waa shaqada Qoorqoor lagu yaqaano inuu ka tabliiqiyo shaqadan. Sida hadda muuqanaysa marka oo xaqiiqda ah weeyaan, shirka waa fashilmay, natiijo lagama gaarin. Inuu Ilaahay usha dhexda qabto waa laga yaabaa oo meel dhaxa Ilaahay uu isugu keeno, laakiin shalay, daraad iyo maalintii ka horeysay oo saddexda maalmood shirka uu socdo ahaa iyo maanta iyo xalay lagu daray, wax natiija oo la gaara haba yaraatee ma jiraan. Inuu Ilaahay boggooda burcad isku mariyo oo isku soo jiijiido oo meel dhaxa isku keeno waa laga yaabaa. Madaxweynuhu safar u baajiyey maanta uu ku bixi lahaa Axmed in la qanciyo awgeed, inuu baxana waa suuragal saacada kadib. Intaas waa Muqdisho iyo madasha wadatashiga qaranka iyo Axmed Madoobe. Axmed dad badan waxay leeyihiin weji cusub oo la soo baxay, siyaasad cusub oo la soo baxay. Waaya, Ethiopian aadaynaa, toos ayaan xagga idiin geynayaa Geeska Afrika, Jabuuti iyo Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia ayaan idin geynayaa. Abiy Axmed wuxuu xabsiga u taxabay saddex sargaal oo midna uu sirdoonka ahaa, labana militariga ay ahaayeen, weliba militariga madaxtooyada jooga ayay ahaayeen. Saddexdan sargaal sida xogta laygu soo dusiyey waxay ka shaqeyn, waxay qaabilsanayeen ammaanka Abiy.
Ayay qaabilsanaa. Habeen madow ayaa lagala baxay xarunta, waxaana qabtay ciidankii la joogay. Saddexdoodaba xabsigaa la dhigay. Ilaa iyo hadda lama oga nolol iyo geeri meeshay joogaan. Sababtu maxay tahay marka loo beegsaday? Sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, Etoobiya is-aaminaad kama jirto maanta. Weliba Geeska Afrika marka la yidhahdo laysma aamino. Weliba dalalka hadda dimuqraadiga ah waa oo macnaha dhexdhexaadka oo doorashada ay ka dhacday, sida Kenya oo kale, Soomaaliya oo kale, wadamada macnaha 4-tii sano ama 5-tii sano doorasho laga qabta waa gooni, laakiin wadamada kaligitaliska uu joogo laysma aamino. Ninka madaxweynuhu wiilkiisa ma aamino, walaalkiisna ma aamino, waa dadka ugu dhow Abiy. Marka saddexdaa nin weliba waxay ahaayeen saraakiisha ugu waqtiga dheer saraakiisha Etoobiya, da-dooda 50 ilaa 40 ayay udhexeeyaan saddexdoodaba, waa isku da, yani waa isku agdhow yihiin. Midna sirdoonka u ahaa, taliyaha sirdoonka madaxtooyada u ahaa laleeyahay, labana militariga ilaalada gaarka Abiy ayay kamid ahayn. Raggan waxay la shaqeynayaan, sida la ogaaday, sirdoonno caalamiya. Sirdoonada caalamiga ka sokow, waxaa laleeyahay waxay la shaqeynayeen jabhadaha kasoo horjeeda Abiy ayay la shaqeynayeen. Xogaa la helay inay raggaasi la howlgalayeen, weliba shaqo loo diray ay qabteen. Marka la qabtay habeenka la qabtay, habeenkii ka horreeyey shaqo loo diray ay qabteen. Shaqadaasi waa in Abiy laba wado la marsiiyo: in afgembi lagu sameeyo oo ninka reer galbeedku ay doonayaan in Abiy ay ku bedelaan kalana shaqeeyaan afgembigan inay ku wareejiyaan, iyo in si kale loo maareeyo. Yacni si kale waxaa loola jeedaa laleeyahay in aba la sumeeyo, aba la dilo, aba habeen madow la qaarijiyo. Qorshahaasaa jira. Arrintaasi reer galbeedka ma ahan. Arrintaas waxaa kaalin ku leh jabhadaha ka dagaalamaya Etoobiya, saaxiibada Abiy u dhow, waaba saraakiisha lixraa qayb ka ah. Waxaa sidoo kale qayb markaasi ku jira laleeyahay ragga Tigreeg oo iyaga aan lagu kalsoonaa karin, maadaama xogtoodu sida xooggan ay saameyn ku leeyihiin siyaasadda Abiy. Saraakiishaas marka saraakiisha sida hoose u shaqaynaya, yacni midaa la qabtay, kiyaa laga helay markaasi tixraaci kale, labadii kale saddexdooda xabsigaa la in la dilay, inay nool yihiin lama xaqiijin karo. Waxaa muuqanaya marka qalqal xoogan inuu soo wajahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Isagoo horay wuxuu fagaaro u sheegay maruu baarlamaanka hor khudbaynayay lix mar in la isku dayn la afgambiye, laakiin wuxuu yidhi waa naqaanaa, waana ka guulaysan. Maanta marka ma ka guulaysan doonaa shirqoolka la maleegayo mise waa ku guuldaraysan doonaa? Waa dood kale. Abiy marka intuu ku socdaa, jidku ku socda muxuu yahay? Jidka Abiy uu ku socda waa jid la wada fahamsan yahay, la wada og yahay, waana jid uu doonayo boqortooyada Oromada inuu ka sameeyo Etoobiya. Boqortooyada Oromada Soomaaliya waxaa ka jiri jira boqortooyada Ujuuraan, hadaad maqli jirteen. Abiy boqortooyo ka dhisaya. Ciidanka hadda ugu badan waa Oromada, hubka ugu badan Oromada gobolkeeda la geeyey, dhaqaalaha ugu badan, shaqaalaha ugu badan ciidanka bulshada Etoobiya ama macnaha shaqaalaha ku biira dowladda Etoobiya waa Oromada. Xuduudaha meelaha baqdinta uu ka qabo wuxuu geeyaa ciidamada Amxaarada iyo Tigreega iyo ciidamada Soomaalida iyo yani ciidamada inay jabaan uu doonayo uu geeyaa, sida gobolka Amxaarada oo kale, oo wararkeena hore aan ku sheegnay dhowr iyo toban kun oo wiilo Soomaaliyeed in dagaalka la gelinayo. Waaye Abiy marka wuxuu doonayaa boqortooyo liddi ku ah dunida iyo Geeska Afrika iyo Afrikaba inuu ka sameeyo Geeska Afrika, oo xitaa haddii uu xukunka ka tegayo uu ku wareejiyo nin isku qowmiyad yihiin, sidii kasoo fakatay Birhanu Jula, taliyaha militariga Etoobiya, oo Abiy isku kaar yihiin, isku beel yihiin, isku qowmiyad yihiin, Oromo isla yihiin, oo horey u sheegay inay Etoobiya kusoo jabtay qowmiyadaha kale, laakiin maanta markoodii ay tahay, berina markoodii ay tahay. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, wararkii ugu dambeeyay gobolka Faana, markii waa jabhadda Faana gobolka Amxaarada markaan eegno, saacadihii ugu dambeeyay duqeymo xoogan ayaa dhacay. Ciidanka militariga ayaa duqeeya laleeyahay goobo fariisimo ah oo jabhadda Faana ay ku sugnaayeen. Fariisimahaas waxaa lagu sheegay in ay ka howlgalayeen jabhaddu, laakiin ugu dambeyn lagu dilay laba sargaal oo Faana ka tirsan. Duqeymahaas diyaaradaha militarigu ay geysteen faahfaahin intaasi ka dheer lagama bixin. Jabuuti aan eegaynaa. Jabuuti xaaladda Ismaaciil Cumar Geele markaan isbedelo xoogan miyuu doonaya inay ka dhacaan waddankiisa? Mucaaradka Jabuuti waa sidee awoodoodu? Ninku markii xukunka isagu uu haysto, awoodna uu ku qabsaday, awoodna uu ku joogo, yacni wuxuu fiiriyaa cidda markaasi kursigiisa uga baqayo. Maalmo ka hor waxaa suuqa la soo geliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku xanuunsanayo dalka Faransiiska.
Mucaaradka Jabuuti waxay bilaabeen shaqo culus inay qabtaan isla markaasba, si deg dega weliba. Yacni waddanku markii nin keliga talisa uu joogo, mucaaradku ma imaan karaan waddankaas, dibad joog weeyaan, shirar ay ku qabtaan banaanka. Ismaaciil Cumar Geelle marka madaxweynaha Jabuuti waxaa la leeyahay markii warkaasi suuqa la soo geliyey tallaabow qaaday, yacni wuxuu ogaaday saaxiibkiisa dhabta ah iyo cadowgiisa, waa dadka isaga u dhow weeyaan. Weliba wasiiro ayaa leeyahay inuu xilka ka qaaday u badan tahay, oo markii warkaasi suuqa uu soo galay iyo rag kaloo saaxiibadiisa oo wiil xitaa uu adeer u yahay ku jiro oo xaaskiisu ay dhashay Marwa Qadan, Marwa waxaa weeyaan marwada Jabuuti Qadar Maxamuud Xeyd ay dhashay, oo markaasi nin hore usoo dhashay ayaa ku jira dadka doonaya xukunka inuu la wareego. Dadka marka baqdinta laga qabo warkaasi marka markuu suuqa soo galay, waxaa la yidhi sirdoonka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle sida hoose ugu dhow shaqo xooggan ay qabteen, waxay ogaadeen cadowgiisa iyo saaxiibkiisa. Ninkana sidiisaba, ninka kaligitaliska ah sidiisaba waxaa jirta shaqo uu caan ku yahay. Marka uu rabo inuu ogaado ninka xukunka uu uga baqayo oo inuu ka tuuro uu ka baqayo, waxaa la yidhahdaa heb macnaa waxaa suuqa la geliyaa warbixin ku saabsan ninkaas inuu dhintay ama inuu dhimo rabo ama inuu xanuunsanayo ayaa suuqa la geliya si loo ogaado cidda hamiga kale kursigan oo beri tallaabo laga qaaday. Warkaasi waa dhab. Wadamada dimuqraadiga in ka dhacday, Eritrea ka dhacday, Jabuuti ka dhacday. Warkii marka hadda ugu dambeeyey ee Jabuuti laga faafiyo ahaa Ismaaciil inuu xanuunsanayo, warkaasi waxaa lagu ogaaday saaxiibka dhabta ah ee kursigiisa aan doonayn iyo midka kursigiisa doonaya. Rag badan ayaa xabsiga geli doona ayaa laga yaabaa, suuragal weeyaan, anuma huba, laakiin waa laga yaabaa in la xiro oo wiilka Qadan uu ku jiraa laleeyahay, laakiin lama oga inuu markaasi xirika ma suuragalaysaba, suuragal ma noqonaysaba waaya. Mucaaradka Jabuuti aragto noocee ayay qabaan maanta? Maxayse ka heestaan? Maxayse kala socdaan? Maxaase socda Geeska Afrika sida laleeyahay? Geele, madaxweyne Ismaaciil oo ah nin weyn oo Soomaaliyeed oo la yaqaano, waxaa laleeyahay mucaaradkiisu isbahaysiye xooggan ay wadaan hadda, waxay doonayaan inay jilibka u laabaan markaan madaxweyne Ismaaciil. Yacni ninka kaligitaliska ama dhimashihiisoo kaliya la sugaa mise lama suga dhimashihiisoo kaliya? Waxaa la sugaa dad Soomaaliya oo kale. Hadda Siyaad Barre ahaa, xukunkaa laga tuuray, dhimashihiisii lama suganba, kadibna wax yar noolaayba lama sugan marka dhimashadiisii. Geella marka hadda baqdin xoogganaa jirta sida igu maqaalo ah. Geella shaqo culus oo qabtay ayaa laleeyahay maalmahan, waana wadaa weliba. Shaqadaasina waa mid lagu kala ogaanayo in la kala shaandheeyo dadka laleeyahay way soo koreen oo siyaasaddii hami ka soo galay iyo dadka markaasi loogu talagalay in siyaasadda laga saaro si aysan abi u afgambin. Farqiga marka Geeleya iyo sidoo kale Afweerka udhexee maanta cimrigooda, ma cimrigooday ku xireen xukunka? Haa, cimrigooday ku xireen sida muuqanaysa. Afweerkina cimrigiisu ku xiray, Geelana cimrigiisu ku xiray. Anigu yacni markaan saas leeyahay, inaan Geele aan necbahay ma ahan, inaan Xasan Sheekh necbahay ma ahan, laakiin waxaa xaqiiqda weeyaan oo suuqa ku jira waayahay. Bariga Dhexe ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtan wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waa allow sahal amuuraha sida muuqanaysa, waxaana suuragal ah in awood la isku sheeganayo. Hadda awoodaha ugu waaweyn waa Iiraan iyo Israa'iil, oo laba quwadood oo marka la isbarbar dhigo, la isku baalansi gareeyo hubkay haystaan iyo ciidankay haystaan marka la fiiriyo. Laakiin Iiraan farqiga u dheer waa inay leedahay kooxo Xamaas oo kale, Xuutiyiinta oo kale, Xisbullaahi oo kale, soo yacni kooxo badan ayaa jira oo bariga wadamada Bariga Dhexe la isku yiraahdo ee ka howlgala. Laakiin Iiraan garabka ay kaga duwan tahay saaxiibo xoogganay leedahay oo hiil iyo hoola garab taagan. Yacni Iiraan iyadaa bixisa kabka oo iyadaa caawisa jabhadahan ama kooxahan iyadaa caawisa, laakiin Israel iyadaa la caawiya, Maraykanka caawiya, wadamada reer galbeedka, reer Yuruba caawiya. Yacni waxay uga duwan tahay weeyaan Maraykanka. Marka dalalka reer galbeedka ayaa lagu soo warramaya inay diyaariyeen qorshe lagu gaarayo go'aan ka duwan go'aankii hore, iyo sidoo kale in Xisbullah oo yacni Lubnaan oo hadda waddanka sida weyn duqeymo ugu hoobanayaan oo ay beegsanayaan Israa'iiliyiintu in xal loo helo, doorasho xitaa laga qabanaya, doorasho madaxweyne laga qabto dalka Lubnaan ayaa qayb ka ah, kadib markii meesha laga saaray hogaamiyihii saameynta ku lahaa dalkaas ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah. Sidoo kalena qaab dhismeedka hogaamineed ee ururkan markaasi uu la kulmay burbur xoogan oo kasoo gaaray howlgallada ay ku dishay Israa'iil Wuxuuna tan iyo markaas Maraykanku u arkaa laleeyahay hab lagu xooji karo dowladda iyo sidoo kale militariga Lubnaan, iyadoo markaasi la yaraynayo saameynta Xisbullah, sida ay ku warantay warbaahinta Oxford la yiraahdo oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan. Yacni Maraykanku wuxuu doonayaa in Xisbullah awoodeeda hoos loo dhigo, laakiin dowladda Lubnaan kor loo soo qaado oo la dhiso dowlad Lubnaan. Xilalka ugu sarreeya dalka Lubnaan ayaa loo qaybsadaa hab ku dhisan diimaha, waxaana xilka madaxweynaha saami u hela Masiixiyiinta Lubnaan, iyadoo markaasi had la sheegay Maraykanka iyo Faransiisku inay doonayaan jagada madaxweynaha inuu markaasi qabto taliyaha ciidamada qalabka sida ee Lubnaan, nin lagu magacaabo Generaal Joseph oo markaasi ka soo jeeda bulshada Masiixiyiinta, madaxweynihi uu doonaya inuu qabto. Waayahay, dhanka kale Lubnaan waxaa laleeyahay waxay dhexda u gashay xaalad dagaal oo aada u culus iyo duqeymo meel kasta uga hoobanaya oo Israa'iil ay ka geysanayso goob kasta, ilaa iyo sidoo kale meelo aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha xitaa la duqay Bayruut. Tani waxay dalalka u qaateen xaalad dagaal oo khatar dhaba, iyagoo markaasi kala baxaya muwaadiniintooda sabab ay ku sheegeen Lubnaan inay noqoto goob dagaal, hadda wixii ka dambeeyana aan la aamini karin dadka ku nool noloshooda. Waaya, sida ay ku warantay warbaahinta Aljasiira soona xigata raadiyaha ciidanka Israa'iil, waxaa sii kordhaya calaamadaha muujinaya in Hashim Safi Aldiin nin lagu magacaabo in lagu dilay weerar ka dhacay duleedka koofureed ee Beyruut oo dhulka hoostiisa. Waa shirqoolkii lagu dilay Xasan oo kale. Ninkii Xasan bedeli lahaa wey waa Hashim. Waxaa la leeyahay marka ninkaas in la dilay ayay u badan tahay 90%. Waaya, taasi waa qodob. Duqeymaha Xisbullah ay ka geysatay magaalooyinka Israa'iil ee waqooyiga dhulka ay haysato ayaa sidoo kale dhaliyey dab xoogan oo qabsaday dhul ballaaran oo dhowr iyo 20 kilomitir. Warbixinada Israa'iil, warbaahinta Israa'iil ay baahinayeen sidoo kale waxaa ka mid ah inay diyaarinayaan weeraro ku dhifo ka dhaqaaqa ay doonayaan inay kula dagaalamaan, lamana oga xaalku meesha ku biyo shuba doono. Waa xogtii ugu dambaysa Bariga Dhexe. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Wararkeena dambe waxaan ku faahfaahi doonaa macluumaadyo kala duwan. Inala jooga, kusoo beera Suldaanka TV. Nabadgelyo.